Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Ciro, markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay kulan isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in kulankaasi laga wada hadlay arrimaha dhinaca doorashooyinka Somaliland ee baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga wada hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Isagoo ka hadlay waxa uu yidhi:
Sida madaxweynuhu sheegay, xog warran buu ahaa. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa ee xog warranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, commissionka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaana ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu duu bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyinah ee axsaabta ay ka bixinayaan ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud Somaliland ay hadda ku sugan tahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Ciro, sidoo kale saxaafaddii waxay weydiisay bal siduu arko shirka ballaaran ay iskugu imanayaan mid ka mid a beelaha Somaliland ay ku qabsanayaan magaalada Burco. Isagoo ka hadlay dareenka xisbiga iyo dareenkiisaba shirkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka laga yaabo inay daawadaan waraysigan, waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara ka leh inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuubuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaan, kuwii horun bay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaalla Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda Kulmiye cusubina siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa dee shir caadiyahoo reerkaasi hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dib u dhigayay haddaanu dib u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa aan xisbiga khuseyn.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille Ciro shirkaa jiraad ee maanta uu qabta sidoo kale waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland iminka ay ku sugan tahay iyo mowqifka xisbiga mucaaradka Waddan uu ka qabo xaaladahaasi. Waxaanu yidhi:
Xisbigu mowqif cad buu dee kolley arrintaa ka soo saari doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigana way ka hadleen. Sicir bararku inuu ragaadiyey nolosha oo dhibka ugu weyn yahayna waanu qabnaa. Mowqif cid baan ka soo saari doonaa arrintaas. Haddii la Somaliland xaq bay u leedahay inay difaacdo qarankeeda, inay difaacdo xuduudaheeda, laakiin mar walba nabadda waa ku talinayna.
Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, Hargeysa.